Wacan oo wanaagsan akhyaar soo dhawaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Waxaan maanta ka hadli doonaa wariyihii samafalaha ee lagu dilay magaalada Caabudwaaq. Ninkii dilay Cabdikariin ayaa maanta laga oofiyey xukunka. Bal waxaad nala daawataan wax yar Cabdikariin oo loo sii wado meeshii xukunka loogu oofin lahaa, isla markaana meeshii tiirka lagu xiray.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa 6-da bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay.
Haddii aan intaas kaga gudubno barnaamijka, waxaa ugula sugan saaxiibka Bidhaan. Bidhaan oo soo dhawow. Labada nin horta waa isku magac sidaan dareemaya, Cabdikariin iyo Cabdikariin la yihahdaa. Cabdikariin Axmed Bulxan waa ninka wariyaha la dilay, ninkan kalena Cabdikariin ayaa isagana la yihahdaa. Bal sidee wax u dhaceen, xaggeesa baashu ka bilaabatay, sidoose ninkan ku dilay? Bal wax yar noo faahfaahay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto labaduba maanta mataqaana waa reer aakhiraad. Cabdikariin Axmed Bulxan wuxuu ahaa nin weriye ah oo samafalo ah, isla markaana dadka reer Cabudwaaq ay aad mataqaana ay u wada garanayaan ayuu mataqaana ahaa. Halkaas wuxuu ku lahaa goob ciyaalka yaryarka mataqaana wax lagu baro ee mataqaana agoonta ah, iyo weliba goob lagu daryeela inta mataqaana way ahayd. Weliba hadda xilligan hadda Ramadaanka lagu jirana wuxuu samayn jiray samafale, maadaama uu ahaa in afurkana uu qeyb weyn uu ka qaadan jiray xarun kula meesha iyada ah. Sidoo kale wuxuu samayn jiray xilliyada ciidaha iyadana dhalinyarta ciyaalka yaryarka ee masaakiinta ah iyagana wuxuu uu la ciidi jiray, wuu ciidsiin jiray.
Waa nin bulshada ku dhex jiro ahaa.
Nin bulshada ku dhex jiro oo reer Cabudwaaq ay aada u garanayaan yuu mataqaanaa yuu ahaa. Laakiin kolley wuxuu sababsaday gacan ka xaq daran oo ah ninkan walaalkii ee maanta xaqa laga oofiyey ee isna Cabdikariin Axmed ayuu mataqaanaa yuu sababsaday. Nin dhacdooyinka horta dhowr shay qeyb qeyb waa loo soo tebinayay. Dadka aniga intaan ka arkay waxay lahaayeen Cabdikariin goobtiisa mataqaanaa yuu ninkan yuu ka ahaa marka hore waardiye ka ahaa. Habeen habeenada kamida isku dhac kulley yaa jiray dhexdooda laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Habeen habeenada kamida marka Cabdikariin Axmed Bulxan wariyaha laptop uu kusoo iloobay xarunta ama shaqo uu ka qaban rabay, uu aaday xilli dambe.
Wariyaha marka hore la dilay.
La dilaya. Marka goobtii uu tagay bay is afdhaafeen ninkan muxuaha waardiye ahaa, kadibna xabad mataqaana yuu ku furay. Waa kan isaga oo qiranaya ninkii mataqaanaya dilay. Bal dadka aan daawasiina hal mar isagoo leeyahay aniga ayaa dilay, haliga oofiye mataqaanaya xadka.
Aad iyo aad. Bal wax yar nala daawado.
Iyo dood ayaa qaba.
Bismillaah. Cabdikariin Axmed Bulxaan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412.
Kulley dilalka mataqaana horta way iska tira badan yihiin, laakiin ninkan hadda maanta dilka laga oofiyey horta nin geesi ah wey. Markii loo fiiriyay qaabka hadalkiisa iyo sida u qirtay, dadka inta badan waxay raadiyaan mujaamale iyo waxyaalo kale mataqaana iyo lagu hayo lasoo maraan, waan xanuunsanaa, ma arkeynin, kama yaan kasoo ma dilin kamaba ahayd iyo waxyaalo kale iyo mataqaana iyo waxeeyaan. Laakiin ninkan si bareer ah yuu intuu soo istaagay maxkamaddii yaa wuxuu sheegay, wuxuu yihi ninkaas walaalkay Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, waxaan rabaa in liiga oofiyo.
Waa ninka ugu horreeya Soomaaliya ee taariikhda galay. Inkastoo dad badan ay qirteen inay wax dileen, laakiin de ninka la taagan maanta haliiga oofiya waa nin aada u wanaagsan.
Aada loola yaaba.
Laakiin dadka Bidhaan waxay leeyihin marba hadduu yiri ninkan xog dembiga anaa galay haliiga oofiyo, inay qoyska iska cafiyaan ee markaas diye ka qaataan. Laakiin waxaa lagu leeyahay reer Cabudwaaq dhexdeeda waxaa maba ka jiraanba, marba haddii qofkan uu qirto horaa laga saaraya, tiirkaa la geenaya.
Masalan Hada waxaa ugu wacan horta meesha iyada ah horta dad gob ah baa ku nool, saas ay tahay haddana dilalka Way ku badan yihiin.
Waa ku bat.
Inkastoo Mudug dhan ay u badan dalka ay ku badan yihiin.
Reer Mudug Saas waa dhulkaas aad u badan yahay.
Saa daraadeed marka haddii mataqaanay aan la samaynin qisaasta, dee dhib kalaa mataqaanaya Ayaa ka imaanaya oo sii badanaya.
Waa sii badanaya.
Saa daraadeed marka xal bay u arkeen iyaga laftooda ah, qofka qof dila ama ha qirta ama yuusan qiranin, in mataqaanay laga oofiyo. Waa xalkaa mataqaanaya ayaa ku jiraba si diinta mataqaanaya noo sheegtay.
Waa sax. Waa horta reer Muduga dhalinyaro aan isla kaftanaa jiro oo marka kubadaan wada ciyaarnay. Waxay yidhahdeen, "Ni Mudug ka warrama oo idinka qaylinaysaana," ku yidhi. Wuxuu yidhi, "De Mudug haddiisan gaari dhashiika ama tignika guri kuu baakinayn, maba lagaa baqayo."
Ko.
Wuxuu yidhi, "Gurigaada markii la arko gaari tignika ku baakiman, waxaa Ninkaan laandheero waa laga leexdo, laakiin si kale waa lagu degdegayaaba oo Lafaa lagu shidaa."
ninkaan laga cabsan. Aad u weyn.
Marka reer Mudug waxaa leeyahay dee dagaalka iyo xabadda way ka horeysahay. Ilaahay ummadda maskaxdooda hadda jiya, bil Ramadana lagu jira. Bidhano, maxaa dadku
Marka hadda marka ninkan isaga ah ee maanta ee laga oofiyey muxuu ahaa dee dhiiggii horey uu u galay.
Xukunka.
Horta nin geesi ah buu ahaa. Ka xataa marka hadda la toganayay, wax walwal u ah iyo wax walbahaar ah iyo kama muuqan. Dee qof la dilayo adoo hadda lagu dhamaanta mataqaana maanta kugu dambeyso nolosha, adduunka kugu dambeyso, lagu soo xirxiray, lagu keenay tiirkii, dee walbahaar iyo baashi fara badan wuu jiraa, iyo kala hadal iyo gariir iyo waxyaala fara badan.
adduunka ah,
Laakiin ninkan intaa mataqaana wax la yihahdo kuma jirinba, waayo wuxuu aaminsanaa isaga laftiisa haddii ninkan dambiye hore uu hore usoo galay ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta marka tan in uu shaydaanka
Ha uu ku qaaday ha. Marka sidaas daraaddeedna wuxuu ogolaaday in laga oofiyo.
Yidhi Haddiiba dhiigga maanta laga oofiyaba, dee ahlu janna mataqaana yaaba tahayba.
Aad iyo aad.
Marka
Ninkii walaalkaa xukunkiisana oo kaa dhacay.
Haa.
Aad iyo aad.
Tiiba markii inuu ku cararayay yaad mataqaana moodaa waa sababta keenta marka in ninkan cabsi fara badan aysan ka muuqanin, in mataqaana walbahaar aysan jirin, horey wixii inuu u qirtay, dadkii eheladii awal isku guursanay laftooda inay kala
ay kala wareegaan.
Waxaan xasuustaa gabar hadda mataqaana friendskayga igu jirto, yaa maalinka hadda weli Axmed Bulxan la dilay, yaa waxay soo qoreysay subax, waxay tiri, Ma weriya Bulxan keligiiba maanta yaa la duugayaa?" Laakiin waa ku qayliyey Oo yidhi, "Maxaa ku dhacay?
Markii la duugayo.
Fidna wadaa kanaad wadaa qayli." Waayo marka waxay leedahay iyada dadkii kale may aarsadaan, Wax dilaan.
Ha, may wax soo dilaan.
Marka haddii waxbaa la dili, yaa la dili marka. Waxaa la dili ninkan isaga hadda wax dilay dadka ehelkiisa, Qaraabo saxaabo aan ku ogeyn in la dilaa markaan ayaa la rabaa.
Qaraabo kale oo meel iska joogtaa la dilaya.
Marka laakiin Ilaah baa soo kala gaaray oo xaaladda iyadoo aysan dhicin oo waxaas oo dhanba imaanba, in markaa ninka isaga intuu soo qabtay uu qirtay, kadibna tirka la geeyey, isaga markaa laga oofiyey xadkii.
Nio, Saasaa fiican. Ani hadda ka hor magaalada Muqdisho anaa ku sugan ayaa laba qabiil isku dagaashay magaalada Muqdisho waqtiga hogaami kooxeedyada. Marka waxaan arkay laba nin oo aan shaqo ku lahayn oo dukaan iibsanayso in qaab qabiil loo dilay. Anoo marka dukaanka macaamiilka ah waxbaan ka gadan jiray. Markii aan isku dayay inaan dukaankii galo, waxaa la yidhi labada nin oo dukaankan joogtay waaba meydba, oo waxaa loo dilay aana qabiil, mana ahayn nimankii wax dilay qabiilkaas bise u dhinteen. Marka Soomaalida waxyaabahay ku dhaqmi jireen waxyaaba aada u xun ayay ahaayeen waqtigii maxkamadaha wixii ka horreeyey. Dilka waa la iska dili jiray, bidhaano meel iska jooga oo waxba ka ogeyn waxa dhacayaa la iska dili jiray, sida hadda Gaalkacyo oo kale ninka dhakhtarkaa sida loo dilo kale Aana qabiila loo dilay.
Aada weyn.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay geeri naxdin leh oo gaari ayaa waxaa ku gadoomay gaari hoomey ah, gaari waxaa ku gadoomay container ah. Dad ilaa iyo 10 qofood ilaa 9 qofood ina meesha ku geeriyoodan la sheegay. Gawaaridan xamuulkana waxaa la sheegaa inta badan inay habeenka socdaan, oo waxaa la yidhi maalintii cariiriyaa keenaysaan, habeenka socda. Habeenkana dadka shacabka weli waa socdaan oo dhibaataa meesha ka dhalanayso. Bal arrintii xalay ee ka dhacday dhanka wadada Juba nooga waran.
Wallahi horta geerida sidii la mooday horta maysan noqon. Shalay ilaa xalay waxaa naloo sheegay ilaa 10 qof inay gaarayso. Laakiin markii xalay xilli dambe horta ayaa loo guuleystay in arrintii horta laga qaaday gaarigii. Gaari horta waxaa saaraa afar qof baa saareedba.
Gaariga caasiga.
Gaariga caasiga ahaa. Waxaa saaraa darawalka iyo saddex qof oo kale. Marka dadka ku dhintay laba qof ayay noqdeen, laba kalena waa lasoo badbaadiyey, nin nool iyo darawalkii hore loo badbaadiyey yaa dib laga badbaadiyey marka dambana. Marka taa marka waxay noqotay Laba qof aa ku dhimatay.
Laba qofaa ku dhimatay. Laakiin sida gaariga u dhacay iyo kontarkiisa u gudoomay, qaabka Ilaaha ummadda ka badbaadiyay.
Ilaahay ka badbaadiyey oo horta dad badan meesha maray laftooda markay ku dhamaan lahaayeen. Caasiga laftiisa Wuxuu Ilaahay ugu sakhiray dad muusan wadin, markaasuu dadka yuu rikaabsanayay. Haddii mataqaanay Buuxi lahaa, waa mashaaqo ka dhici lahayd.
Eber ahaa. Ah, waa saas.
Laakiin dadka mataqaanay dee laba qof lafteeda yaan yareen oo inay naga baxaan aan
Ama saas waa, Ilaahay u naxariistay intii dhimatay.
laakiin Ilaahay naxariista iyaga laftooda, waa dad mataqaanaa naga geeriyooday.
Aad iyo aad intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Bil Ramadaana lagu jira, weliba qaybteeda aakhirka ahayd. Waxaa noo soo dhow taajidka, insha Allah inay cibaadaysataan ayaan rajaynayna, anaguna dhammaanteen aan masaajida geli doono. Waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tani kulanteed dabicse leh, sidaas iyo nabadgelyo.